Ood adigu tuur soo yeelato, kaalayo Dhulbahanta adigu rar. Maalintaasaan gacan kuu taagayaa anigu raganimo leh. Ma rari kartid. Waxaan ku soo goynaya hadalkayga oon idinkaga tegayaa in adeerow ama diid ama ha diidin, rag walaal wuxuu ku dhaama male, dadna wanaag wuxuu ku dhaama male, dad nabad wuxuu ku dhaama male, rag nabad wuxuu ku dhaama male, rag daacad wuxuu ku dhaama male, rag walaal wuxuu ku dhaama male. Ninkii intaa dhaafi karayo, ordoo Lascaanoo dhaaf. Dhulbahanti nin ha ka reebin, aabbahoodna cala midh ha ka reebin. Xadkana soo qabso, ciidamada qaranka wadageli, wada jiri meesha marka aynu suraysanno. Laakiin waxaa bari ka dhacaya iyo garaadka Ilaahay keenaya kala dagaalka. Wallaahi baan ku dhaarto, bilaahi baan ku dhaarto, tullaahi baan ku dhaartay, waa kibirkii Muuse Biixi labada xusbi mucaarid ku hayey, maatidiisana uu ku dilayey, carruurtiisana uu ku dilayay unbaa Ilaahay Dhulbahanta yidhi kaca. Ilaahay baa ku yidhi, weliba cid kale may oran. Adigu sababun baad ka dhigaysaa. Puntland baa ku jirta, balaayaa ku jirta, balaaya maan walbay Puntland inoo ima jirta. Cabdirasaaqna Laascaanood buu ka soo baxayey, waar ma garata? Ummadduna way ka soo baxaysay, waa kuwii layska wada joogay dadku. Hadda ma garata? Ya ma Puntland baa iman jirtay? Ma waxaa iman jiray Layla Kase? Ma waxaa iman jiray? Cidima iman jirin. Ma Hartibaa iman jiray? Caqli yeelo dee, wax faham. Halkuu kibirku ka kacay faham, halkuu dulmigu ka jiro faham, halkuu kibirku ka jiro faham. Waa madaxtooyaduu kibir ka jiraa, halka Muusuu kibir ka jiraa, mid Cadi ka jiraa, ku Suldaan Xasan suldaanka ka soo dabararayaa ku jiraa. Kibirku in sulaadiinta Cadda Guda uu guddiga uga soo dabararayaa ka jiraa, in Dhulbahante madaafiicda lala dhacayaa ka jirtaa. Ma garan? Xadkii qasab lagu diidayaa ka jiraa, argagixisada laleeyahay ka jirtaa. Waa inaad wax fahantaa. Wana xukuumad waxa wax galaye, waxaan Isaaqna ma gelin, reerna ma gelin, qabiilna ma gelin. Madaxweynaha iyo 400 ee gaariga ilaalinaya ayuunbuu baawaris mooday ninkaa Isaaq baawar inuu leeyahay bas. Deeta Dhulbaantana ku soco buu isiri, xusbiyadana ku socon buu isiri. Xusbiyadu way uga fariisteen, waxay is yidhahdeen dalka dhowra. Dhulbahantase maxay yidhaahdeen? Gala dagaalka, nin ah baa soo baxay, gala dagaalka, naf iyo maalba xoreeya dalkiina. Maxaa keenay? Mey inanka hore waa nin Dhulbaantaaye, muxuu ku lahaa ayaamii hore? Garow baanu qabsanaynaa, Garowe maxaanu ku lahaa? War Garowe ma qabsan kartid. Waa nin Dhulbahantaa hadda, maaha nin Isaaqa. Muxuu ninkii idinla joogay Dhulbahante ee dhulkoo dhan garanayey, ee Garowe garanayey, ee beriba garanayey, waaba Dhulbahantabe, maxaa dagaalka ugu dhiibi weydeen? Uu dagaalka u geli waayey, uu Garowe u qabsan waayey inanka hore meeye? Dib isagoo meel ka hadlay miyaad aragtay? Isagoo khamiis xidhanoo waan garanayey waxaan inay dhacayaan, waan garanayey. Muxuu ka xishooday? Munaafiqadanu samaynaynay waxaan inay dhacayaan waanu garanayay, intaas ka xishooday. Waxay ku soo Caanood baanu qaban ama Garow baanu qaban. Nin Dhulbahantabaad ahayd oo dowladda ku jira, dabeedna waxaadna lahayd Lascaanood baan qabanaya. Meeda meeday inanka hore? Balaanu ku weydiinan, Nuur Axmed baa tahaye, xadkaba adigaa xigay, farasyadaa leedihiini, nin waadiyahana baa tahaye, xadkana adigaa xigay, ciidamadii qarankana waad wada tahaye, Muusena waad la joogtaaye, maad ciidanka kaxaysatid ood xadka qabatid ood Laascaanood qabatid ood garaadadan aa ilmaadeerka tiin naga soo qabatid oo dowladda u keentid adigoo wado baawar leh? Inanka hore xadkii baan joogaale, 14-ka garaadna waa qabta. Imankaa dig dug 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 dugta haystaa, markaasaad Hargeysa dhanna u dhaafiladay oodan xaggana weji ku haynin, xagga kalena meelaad u kacla garan maysa. Laba booligaadna waa lagugu agdiray wedh wedh. Hadda meelaad u kacdo male, Dhulbahanta meel laga soo qabto male.
Ma oran kartid xitaa soo wasiir ma tihid. Wasiirka Dhulbahante ma oran karo magaalada Laascaanood waa Somaliland, ma oran karo. Adoo Isaaqaad sheegaysaay, isagoo Dhulbahantaa baan oran karin. Uu og yahay caawa Dhulbahante, wallahi inaanu oran karin. Waa ina hore u dhashay hadda. Hadda waa hadda Nugaashan u dhashay iyo meeshan. Hadda waa Nuur Axmed ninku, wanaaley Axmed iyo Nuur Axmed iyo nimankaa Ugaadhyahan wey. Meeshuu u dhashay, deegaan uu leeyahy, farasyadu joogaa, halkaa joogaa, Nugaal joogaa. Wallaahi baanu oran karin, aanu tegi karin. Maalmo horena dowlad buu iska dhigayo, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadkay qabanayaan. Ragga Muuse jebiyey buu ka mid ah. Xadkay qabanayaan, sidanay odhanayaan. Marka adeer, xaq iyo dhab baa la doonaya, adeer, run baa la doonaya, adeer, khiyaali lama doonayo, adeer, qafqaf lama doonayo, adeer, munaafiqad lama doonayo. Nin nin caayey oo nin u jeeday, hadday xuntay hadday santayba, isagaa suldaanku ku yidhi Muuse waa munaafiq, waa ehlu naar. Laakiin muu odhanin Habarawal waa ehlu naar, Dhulbahanta waa ehlu naar, Habar Jecla waa ehlu naar, midna muu odhan. Arab waa ehlu naar. Adaase samaynaya oo munaafiqad iyo doonaya. Markaa niyow, anagu ma naqaano munaafaqadaase, mana garanayno waxaase. Waxaanu kunay ragow, kibirka waa lagu kufaa, ka ha la ogaado. Iminkana waxaanu idiin sheegaynaa kibirka halku Muuse la gaadho iyo xukuumaddiisu baan anagu daawanayaa. Dhammaantiinna saamaxnaakuma inaadan aniga iga tihin. Qabiil kasta waa xukuumadda iyo Dhulbahante iyo garaadadana waa isku eegayaa. Siday u dhacdana waan daawanayaa. Muuse wuxuu yeelana waan daawanayaa.